Dowladda waddanka Turkiga ayaa deeq caawimo ah oo looga hortagayo caabuqa coronavirus soo gaadhsiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu deeqdaasina ka guddoomay wasiirka caafimaadka, waxaana ku ehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ugu horrayntii, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mar kasta uu waddanka Turkigu uu garab taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasina uu la qaybsanayo wax kasta oo soo wajaha.
Her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları
Dhankooda iyana wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, iyo Foosiye Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Mahad Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey deeqdan caawimada ee uu soo gaadhsiiyey Turkigu dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka, hataa economiga uu collapse uu sameeyey. Dad millions of oo shaqaalaha maanta shaqalahan ku dhacday iyo waddanka iska daa meelaha kala badan. Marka waxaan rajaynaynaa daawooyinkan la keenay in wax weyn u taro waddanka.
Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa loo lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo, looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeyo, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax allaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay oo shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynayo inaan dad badan aan
Ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Turki iyo ambasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka Turki, xukuumad iyo shacabba, sida deeqsinimada iyo walaaltinimada leh oy mar kasta ay noo garab taagan yihiin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.